Kulan dood ah oo lagaga hadlayay muhiimada ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalgashiga iyo warshaduhu ayaa kusoo gabagabeeyey hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Doodan waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda ganacsiga, safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Marwe Faadimo Siciid, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii waan bogaadinayaa Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha dadaalkii maalmihii u dambeeyey soo socday ee ku aadanaa dhiirigelinta warshadaha iyo soo bandhigidda wax soo saarkooga iyo kaalinta ay dalka iyo dhaqaalahaba runtii ugu jiraan. Waxaan sidoo kale ku bogaadinaynaa abaabulka kulankan qiimaha badan leh ee Somaliland Investment Forum oo muddo soo jiray, runtii muddo badan noo soo socday. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Sii wadidda waxyaabaha la bilaabay muhiimad badan bay runtii leeyihiin. Maalgashiga iyo promotionkiisa iyo in muddo badan laga hadlaana dalkeenna waxtar weyn bay u tahay, waayo waxaynu nahay dal ku yaala meel muhiimad weyn adduunyada ugu leh, dal fursadaha iyo resourceska ku jira ee u baahan in la maalgeliyaan runtii ay aada u badan yihiin.
Marka la yidhaahdo maalgashina, waxa ugu weyn waxa weeye waddankaasi inuu ku jiro hay-adihii waaweynaa ama goobihii waaweynaa ee caalamka uu ku jiro, ha noqoto Bretton Woodska ama international financial institutionska, ha noqoto institutionska kale caalamka ee trade-ka ka dhexeeya, waxaa la yidhaha free trade agreementka ama free cooperation agreementska dhinaca trade-ka uu ka dhexeeyo, magacii doonaba ha la yidhaahdee. Inagu taa ma lihin oo dhibkaasi waa dhib weyn oo ina haysta weeyi.
Horta number one weeyaane, sidaa laga dhawaajiyay, investmentku maaha wax yar. Qofka invest garaynaya lacag buu ku invest garaynaya. Lacagtaasu maaha lacag uu dee cidlo ka keenay, wax lacag uu kusoo tabcay. Marka wuxuu doonayaa meeshii uu gelinayay inay noqoto meel uu wax ka helayo. Dowladdeenu waxay u baahan tahay inay dadkaasoo kale ay kobciso. One of the things ee ugu khasaaraha badan markaan eegayna waxaa ka mid ah markuu jilmadii iyo tafaariiqdii iyo jeeblihii uu meel keliya wada noqdo. Waa very big difficulty. Waxaa loo baahan yahay inaan la kala saaro oo la yidhaaho warshadaasu waa jilmad leh, oo jilmadda loo ogaado, jilmadda loogu tago. Ka kalena la yidhaaho adiguna waxaa tahay tafaariiq leh oo waa dukaankii ood wixii tafaariiqa loogu tegi karayo. Miskiinka yare meelaha la meereysanayo jeeblahana dee isagana loo ogolaado wixii yaraayo helayay. Laakiin hadduu mid keliya uu yidhaaho waxaa noqonayaa jilmad leh, tafaariiq leh, jeeb leh, dee yaad u banaysayba meel cid alle cidaad u banaysay meeshii maaha ma jirto. Marka taa horta waxaa loo baahan yahay inay dowladdu ay gacanta ku qabato.
So I will try to make this very quick and basically focus on the possibilities of investments that the zone and the port offers to Somaliland, Somalilanders, the rest of the world, and the Horn of Africa.
Gabagabadii kulanka dooda ah ee galay maalintii labaad waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Warmurtiyeed ka soo baxay baanaradeennii iyo doodaheenii iyo shirkii ilaa shalay isdaba socday oo runtii uga mahadnaqayo cid kastoo ka qayb qaadatay, aqoon-yahanka dalka, maalgashatada iyo warshadleyda, howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, hawsha baaxadda leh runtii ay soo qabteen. Wuxuun baan kusoo koobi lahaa warmurtiyeedka shantan qodob ee halkan nooga qoran. Waxaa qodobka koowaad ee ka soo baxay shirkeenu wuxuu ahaa in shirkani uu noqdo, waxaa la isla qaatay in shirkani noqdo mid sanadla oo sanad walba dhaca, ayna soo qaban qaabiso wasaaraddu, isagoo sanadka dambe insha Allah intan ka ballaaran oo ka qurux badan, khibraddii aan ka kororsanayna runtii lagu dabiqi doono. Qodobka labaad, in reportka kasoo bixi doona investor forumkani uu noqdo mid ay wasaaraddu runtii soo gudbiso. Qodobka saddexaad, in laga soo saari doono communique. Qodobka afraad, in sectorska kala duwan ee hay-adaha dowladda ee iminka inaga maqan Ee ay khuseyn doonaan, insha Allah lagu soo diri doono, lagu soo casuumi doono sanadka dambe haddii la yidhaahdo, iyo in policieska iyo xeerarka maalgashiga ee dalka la derdergeliyo iminka ku dhiman xagga xukuumadda, annaguna ka wasaaradahan aan runtii dabada ka riixno.